Bismillah. Jiraalkii 3, bogga 77aad. Aniga iyo waalidiinta, aniga waalidiinta iyo carruurta. Markastoo aan ku guda jiro korinta mid ka mid ah carruurteyda, waxa aan la kulmaa caqabado. Markii aan go'aamo ayaan qaatay, markiiba go'aamo ayaan qaatay, kadibna waxa aan si cad u arkaa natiijada ka dhalatay go'aamadaas. Runtii ma aanan garanaynin in ay adag tahay barbaarinta carruurta ilaa aan noqday aabe. In badan waxaan ahaa mid dhaliila qeybo tiro beela oo ka mid ah xanaanada ay waalidka ay wax u tarbiyeeyaan, laakiin iminka waxa aan dhaaday oo in badan in wax badan aan ahayn sidii aan moodayay markii hore. Xilligii aan sidan wax u fahmay waxa aan ahaa markii aan bilaabay inaan indhindheeyo hareerahayga si aan u dhaado natiijada ka soo baxday hababka, qaababka iyo dhaqangelinaha kala duwan ee tarbiyeenta. Hanaanka barbaarinta ee ugu wanaagsani ayaan doondoonayay. Raacdeyntaasna waxaan ku ogaaday in barbaarintu aanu ahayn sidii aan moodayay, ay ka qoto dheer tahay, oo waxaan dul istaagay hadalkii Sayid Cali, Ilaahay ha ka raali noqde, ee ahaa: ha ku barbaarinina carruurtiina waxa aad ku soo barbaarteen, sababtoo ah waxa ay dhasheen waqti ka duwan xilligii aad dhalateen. Sayid Cali muxuu hadalkaas ugu jeedaa? Ileen waa tii lagu soo barbaariyey gurigii nebiga ee Ilaahay uu siiyey aftahamada iyo xikmadaha ee. Ujeedka hadalka Cali miyuu yahay nuxurka uu Eckhart ku sheegay buuggiisa la yidhaahdo Dhulka Cusub ee New Earth, markii uu faahfaahinayay sidii aanay suuragal u ahayn in aabbaha iyo hooyada ay gutaan waajibka waalidiinta iyaga oo aanan garanaynin shaqadan iyo waxa ay tahay? Sidan miyaanay xumaanaynin barbaarinta haddii ay waalidka u arkaan waalidiinta oo waxay isku aqoonsadaan? Ama miyaanay waalidnimadu yeelasho noqonaynin haddii shucuurta waalidka oo dhammi ay noqoto mid ku mashquulsan iska cune duubka doonista carruurta iyo ku talax tagga shaqada waalidnimada? Haddii dareenkaaga oo dhan aad isugu geyso shaqadan, waxa aad ka beddeshay intii loo baahnaa, waxa ayna shaqada waalidnimo isu beddeshay shaqo waajibinaysa in ilmaha la faro waxa uu sameynayo iyo waxa aanu samaynaynin, iyo sida uu u sameynayo iyo sida aanu u samaynaynin. Waalidkiiba waxa uu waxa ay noqon waalidnimadiiba waxa ay noqonaysaa sida boqortooyo iyo xukun uu aabbaha leeyahay ama hooyadu ay leedahay. Ilmihiina waxa uu noqonayaa shacab oo weligii ku hoos nool boqortooyada aabbihii ee aan dhicin. Doorkii aabbanimadu waxa uu isu beddelaa door lahaansho ah oo aan weligii dhammaanaynin. Xitaa marka laga maarmo kaalinta aabbanimo, waa ay sii socotaa yeelashadan oo aad mooddo is-addoonsigu. Si guud, waalidiintu ma sameeyaan mana ogolaadaan in ay baahiyahooda ugu tanaasulaan rabitaanka carruurtooda. Waan dhoola caddeeyey, markaas ayaan is iri, imise waalidiin ayay dhagax ka imise waalidiin ah ayay dhagax kaga adag tahay in ay kaga xoroobaan hanaanka ay kula dhaqmaan carruurtooda oo ah aniga ayaa garanaya waxa kuu wanaagsan adiga. Fikraddan waxa ay waalidiinta carruurtooda kula dhaqmaan xitaa marka ay qaangaaraan oo ay weynaadaan amaba ayba ku sii dhow yihiin da'aadda afartameeyada cimrigooda. Marka waalidnimadii sidan laga dhigo, waxa ay noqonaysaa mid ku dhisan qasab, juujuub iyo iscajabgelin. Sidaasi waxaa ku dhinta fursad kasta oo lagu abuuri lahaa xiriir togan iyo mid toosan oo ka dhexeeya waalidka iyo carruurta. Dhibka jiraa waa in aabbayaashii ay doorka aabbanimo u fahmeen in uu yahay mid ay ka dhex arkaan qofnimadooda iyo hantidooda. Sidaas ayay aabbanimadii ku noqotay qayb ka mid ah ahaanshiyaha qofnimada, madaxtinimada, hantida iyo boqortooyada aabbaha. Haddii aabbayaashu ay is yiraahdaan sidani sax ma ahan, ka yara daaya, oo waxa ay ka baqayaan inay waayaan qofnimadooda, niyad jab ayaaba ku dhaca waalidiinta kolka ay carruurtooda qaan gaadho in ay diidaan una hoggaansamaan rabitaankooda waalidka. Waalidiinta ee ku dhisan aniga ayaa ku leh waxay ubadka kula duldhacaan dhaliil, canaan iyo caro si ay carruurta u dareemaan in ay dembi weyn ku jiraan. Dhammaan noocyada habdhaqankani waa miyir la'aan iyo waali ay waalidiinta ku ilaashadaan doorkooda aabbanimo ay ka dhigteen wax ay ku gartaan qofnimadooda iyo qayb ka mid ah boqortooyadooda. Laakiin waa maxay sababta ay aabbayaashu sidaan u sameeyaan? Waxay sidaan u sameeyaan waa anaaniyadooda qalloocan. Kaalinta aabbanimo waxa ay ka dhigteen qayb ka mid ah qofnimadooda inta ay waalidiintu doorka waalidnimo u arkaan qayb ka mid ah qofnimadooda iyo waxa ay leeyihiin waxba hagaagi maayaan. Dhanka kale marka loo eegana, haddii ay waayaan kaalintooda, waxay u arkaan in ay tahay waayis ay waayeen qayb ka mid ah qofnimadooda ama dhammaan boqortooyadoodii. Waalidiin badani kuma baraarugsana in doorkii waalidnimo ay ugu faa'iidaysteen wax kale oo aan ahayn barbaarinta iyo tarbiyeenta ubadka. Waalid badani waxa ay waalidnimadii u isticmaaleen in ay ku buuxsadaan meelaha bannaan ee nafahooda si nafahooda u noqoto mid dhammaystiran oo ka caafimaada dareenka daciifnimo ee ku jiray intii aanu waalidka noqon ka hor. Halkan waxaan ku xasuustay sida uu go'aanka u ahaa markii inankeyga curad uu qaangaaray ee uu galay intii ugu xasaasinayd cimrigiisa, oo ahayd markii uu bilaabay in uu yara kala dheereysiiyo timihiisa. Tallaabadii ugu horreysay oo curadkayga aan ka qaaday waxay noqotay in aan amro in uu timaha gaabiyo oo aanu kala dheeraysiin. Intaas kabacdi waxaan u tagay mid ka mid ah dadyoogii ku takhasusay barbaarinta ubadka si aan ugula tashado qaabka barbaarineed ee aan ula macaamilayo wiilkayga curad ee qaangaaray. Khabiirkii markiiba waxa uu igu bilaabay weydiimo badan, dabadeedna waxa aan dhaaday in qayb weyn oo ka mid ah doonisteydii ahayd in inankayga curad uu timaha gaabiyaa ahayd rabitaan ka imaanayay anaanimadeeda nafteeda, sababtoo ah waxa aan u arkayay in curudkayga uu ka mid yahay qofnimadeyda, ay muhiim tahay in uu kor ii qaado sawirkayga, uu bari taaro kana ilaaliyo hoos u dhaca. Waxaan rabay inaan nafteyda ka hormariyo naftiisa. Sidaan ayay ahayd sida aan doonayay ama aan jeclaa, laakiin kama mid aha barbaarinta saxda ah. Markii aan sidaas u fahmay oo waxaan ku baraarugay curadkayga uu leeyahay doonis iyo xorriyad, isla markaana uu ka madax bannaan yahay nafteyda doonaysa inaan ku sanduleeyo sawirka Ay sidato. Rabitaanada waalidiinta ee indhala'aanta ahi waxay ka shidaal qaataan halku-dhigyo ay ka mid yihiin: "Waxa aan rabaa in aad ku guulaysto waxa aan aniga ku guulaysan" iyo "Waxaan doonayaa inaad noqoto qof muhiim ah oo dadku ka sheekeeyaan." Haddii aad si qoto dheera ugu fiirsato oraahyadan oo aad ku akhrido maskaxda qaybta weeleeyaha ah, waxa aad dareemaysaa inay xambaarsan yihiin wejiyo kale. Micnaha weerahaasi waxa ay noqonayaan: "Waxa aan doonayaa inaad noqoto qof wanaagsan oo dadka ka sheekeeyaan sida anigana ay markaasi iga sheekeeyaan." Ama "Waxa aad noqotaa mid muhiim ah caalamka si aan anna mudnaan ugu helo caalamka." Yacnii waalidka waxa uu taagan yahayba in aan aniga ku dhalay daraaddeed baan kuu doonayaa in aan mudnaan iyo maamuus kaga helo caalamka ee ixambaar oo haniyad jabin wax badan oo aan kuu soo huray adiga dartaay. Marka howlqabadka iyo falkinta carruurta ay noqoto mid ka duwan rabitaanka waalidiinta, ay ubadku soo istaagaan: "Waalidow, ma doonayo aniga inaan xaqiijiyo ama aan raacdeeyo waxaad adigaba ku guulaysan weyday intii aad nooleed, laakiin waxa aan doonayaa inaan raacdeeyo waxaan aniga ku guulaysto, wixii la ii abuuray iyo wixii aniga iga dhigaya mid guulaysta ah." Waxaa degdeg u bilaabma khilaafka ubadka iyo waalidiinta. Waalidiinta qaar waxa ay sameeyaan in ay caruurtooda ku soo ogaan dembiyo ay galeen xilli hore si ay ugu hoggaansamaan rabitaanadooda, iyagoo cuskanaya in ay iyaguba si fiican u garanayaan waxa u wanaagsan iyaga. Qaar ka mid ah ayaaba carruurta kula dhaqma dhaqamo xun oo aflagaadeen iyo shacuur xun ah, islamarkaana yidhaahda: "Waan ku jeclahay oo waa aan ku sii jeclaan doonaa haddii aad samayso waxa aan doonayo iyo waxa aan doonayo in aad samayso ee aan ogahay in ay kuu fiican yihiin." Sidaasoo kale, waalidiinta qaar waxa ay carruurta ka dhadhamiyaan fikradaha wanaagfalka iyo usamafalka waalidka si ay carruurta ugu fururayo xidhnaato rabitaanka waalidka oo ay u sameeyaan waxa ay doonayeen. Waxa uu Eckhart Tolle ku yiri buuggiisa la yidhaahdo Dhulka Cusub, New Earth: "Waalidiin aan u sharaxayay barbaarinta wanaagsani waxay u baraarugeen si layaab leh, waxa ayna yidhaahdeen: 'Alla, ma waxaan ayaynu samayn jirnay?' Marka aad ku baraarugto wax inaad si sax ah u fahamsanayn oo aad u samayn jirtay, waxaad si qoto dheer u fahmaysaa sida aad waday ee u ahaayeen biyo col dhaanshay iyo xoog doonfaar lagu eriyey. Dabadeedna markaas ayuu baraarugaasi gaarayaa caqliga maaweeleyaha ah si uu u masaxo sawir maskaxeedyadii hore ee ugu jiray caqliga maaweeleyaha ah. Wacyigu waa mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee sababa isbeddelka. Qodobkani miyuu yahay waxa uu ugu jeeday Sayid Cali kolkii uu lahaa: "Ubadkiina ha u barbaarinna sida la idiin soo barbaariyay, sababtoo ah waxa ay dhasheen waqti ka duwan xilligii aad dhalateen"? Alle intee la eg tahay ayuu Sayid Cali ka mid Sayid Cali oo ahaa mid ka horreeyey casrigii uu noolaa? Oo sidee ayuu ugu ildheeraanaynin isaga oo ah midka lagu soo barbaariyey gurigii nebiga? Waxaan isweydiiyey, sidee ayay tahay in uu ula dhaqmo Waalidka qofka labadiisa waalid ama mid ka mid ah waalidkii uu barbaarinayo ama uu u soo barbaariyeen hanaan qalloocan? Jawaabta weydiintani waxa aan ka helay buugga la yidhaahdo Dhulka Cusub ee New Earth iyo buugaagta kale ee ka warama arrimaha cilmi nafsiga. Qaybo ka mid ah khabiirada kasmanafeedka waxa ay ku taliyaan in ay carruurta isku taagin waalidkooda. Haa, ha isku taagin waalidkaa, hana isku oran iyaga sidan aad noo tarbiyeynaysaan waa si tilmaamaysay in wacyigiina uu hooseeyo, isla markaana anaaniyaddii idinka buuxday ayaa idin afduubatay oo si qaldan idin hogaaminaysa, sababtoo ah sidan markii aad samayso waxa ay dab dhagax lagu dhuftay ka dhigtay xaaladii wacyi la'aanta ay ahayd ee waalidka. Anaaniyadooda waxa ay helaysaa fursad ay kusii xogeysto, ay ku sii wado tarbiyantii qalocneed, islamarkaana waxa ay waalidka galayaan xaalad isdifaac iyo is adkeyn ah. Xaaladaasina waxay u horseedaysaa in ay dhaqankani qalloocan ay ku sii ruqsado caqliga maaweelaha ee waalidka. Laakiin waxa kaliya ee lagaaga baahan yahay waa inaad ogaato barbaarinta qalloocan inay tahay mid ka soo burqanaysa anaaniyadda waalidkaaga afduubtay. Marka aad taas u fahamto, awooddii ay kugu saameyn lahayd meeshii waa ay ka baxaysaa, ileen ciladda wixii keenayba waad garatay. Dabadeedna markaas ayay naftaada u aqbalaysaa habdhaqankii qalloocay ee waalidku hanaan naxariis, dabacsanaan iyo deganaan ku dheehan tahay, oo waxaana meesha ka baxayaa baahidii loo qabay in la isku soo taago waalidkii oo lala yoontamo ee keenaysay in la iska difaaco waalidka. Ka waxaas oo dhan waxaa kaaga filan ee kaa xureyn kara waa wacyiga. Haa, wacyiga oo toosan ayaa kaa xureynaya in ay saameyn kugu yeeshaan barbaarinta taban ee habdhaqanada silooni. Ka madax banaanshiyaha dhammaan fikradaha iyo saameynaha xuni waa wacyiga, xitaa kuwa ku rusuqay caqligaaga maaweelayaha ayuu wacyigu kaa xureynayaa. Mararka qaar waxaad arkaysaa adiga oo isku dhejinaya fikrado qaldan. Maxaa keenay in aad isku dhejiso wax qaladba ah? Dhibkaasi xididka uu ka imaanayo waa ereya markii aad yareed waalidka oo bilaa si ka fiirsi ah kuugu oran jireen, sida "Waxba ku guulaysan maysid, waxaa tahay doqon" ama "Waxaa tahay qof fashilmay." Ereyadan hore laguu soo yiri ayaa keenaya in halka aad qabsato laguu gooyo. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa in lagugu yiri kuwaas lidigoodii yaraantoodii. Waxaa suuragal ah in waalidka ay ka soo dhaamiyeen weero koolkoolin ah oo buunbuunin ah oo miran, kuwaas oo aan suuragal ka ahayn waaqaca dhabta ah ee nolosha caadiga ahna ee aan horey ugu dhicin. Weedha noocani waa dhibaato carruurta saameyn xun ku yeelata. Weedha buunbuuninta iyo ammaanta xad-dhaafka ah ee ka buuxaan ee carruurta lagu yiraahdo waxaa ka mid ah: "Waxaad noqon doontaa kan ugu wanaagsan dadka, waxaad noqon doontaa kan ugu guusha badan aadanaha," ama "Waxaad noqon doontaa qof jaad gooni ah oo aanay jirin cid la mid ah." Dib ayaan isugu noqday, markaas ayaan isweydiiyey: sidee ayay tahay inaan u koriyo ama aan u tarbiyeeyo ubadkayga? Waa maxay waxa ugu baahida badan, waxay ugu baahi badan yihiin ubadkaygu? Si aan u dhex quuso gunta hoose ee qodobkan, waxa aan sameeyey wax baaris badan, wax akhris qoto dheer iyo baadidoon aan yareyn, oo waxaan helay jawaabtan buuxda. Ubadkeenu waxay ugu baahi badan yihiin helista xiriir qoto dheer oo ku qotoma ixtiraam iyo in la qadariyo jiritaankooda oo loola dhaqmo oo loola macaamilo in ay yihiin aadane nool oo karaamaysan, iyo in la soo dhaweysto si bashar sharfan oo jira.
Islamarkaana door ku leh nolosha, iyagoo meesha laga saarayo kala sarraysiinta doorarka nolosha ku dhisan waxyaabaha jaban. Waxaan garwaaqsaday in aan inta badan xoogga saaro ka warqabka higsiyada ubadkayga, gudashada waajibkooda iyo howlahooda shaqo iyo salaadooda uun. Had iyo jeer waxaan isweydiiyaa: ubadkaygii waajibkiinii ma garateen, ma gudateen, ma tukateen salaadii waajibka idinku ahaa, ma cuntayseen? Iyagana iyada oo kuwaasi mudan yihiin, haddana waxaan ogaaday inaana ubadka ku filnayn intani. Waxaan ugu muhiimsan ee ugu baahi badan yihiin ubadka waa inaan qiro jiritaankooda, in aan u eego si sax ah, in aan awooddooda u arko, inaan dhegeysto si dareen iyo xiiso leh, iyo inaan jir ahaan iyo caqli ahaan iyo ruux ahaanba ula falgalo. Yacnii waa in ay indhahaygu ku yidhaahdaan carruurteeda: "Waan idinku indho doogsanayaa oo idinka ayuunbaa idiin daawanayaa ee ila jooga." Dhegahayguna ay ku yidhaahdaan: "Waan ku raaxaysanayaa maqalka codkiina ee ii wada sheekada. Idinka ayuunbaan idin dhegaysanayay." Sidaas oo kale waa inaad mid walba ku tiraahdaa: oo waxaan qirsanahay, waan ku qadarinayaa, waan ku ixtiraamayaa, sababtoo ah waxaa tahay aadane karaamaysan. Xiriirka idinka dhexeeya waxa uu ku dhisan yahay kuna dhisnaan doonaa ixtiraamka iyo qirista jiritaanka, maxaa yeelay innaga waynu simannahay marka loo eego qof ahaan iyo jiritaan ahaan. Haa, anigii ubadkayga waxa aan ka aqaanaa wax badan, laakiin sida ula dhaqma ma ahan si dareensiiya si in uu iga hooseeyo, dareenkaasi haba noqdo ee mid mala-awaal ah. Sidan waxaa lagu gaaraa jacaylka dhabta iyo xiriirka asalka ah waa joogitaan ay jirto qofnimadii dhabta ahayd, taas oo sahlaysa in xiriirka labada dhinac uu wanaagsanaado. Xeeladan ilmuhu waxa uu dareemaa jacayl iyo qiimeyn. Jacaylka dhabta ahina waa kan naftaada bara dadka kale. Cilmibaaris dheer ayaan ku sameeyey. Waxaan ku ogaaday in dayacaadda iyo koolkoolinta ay dhaawacayso halis ay u geystaan carruurta. Yaxyeexinta carruurta, dayacaadda ubadka iyo yasidda iyo awlaadda, ka warqab la'aanta ciyaalka, canaanta xad-dhaafka, hoggaansanaanta dalabyada iyo edebdarradu waxa ay ilmaha ku keenaysaa maangaabnimo hagaagsan oo baahsan iyo doqonnimo badan. Sidaas oo kale jacaylka xad-dhaafka ahi waxa uu u koolkooninta iyo buunbuuninta, xakameyn dheeraadka ah iyo daba dhigashada carruurta iyo soo koobidda ilmaha waxay ubadka dhaxal siiyaan awood darro, doqonnimo, daciifnimo iyo dadyow. Daciifnimo iyo dayow. Sidaan aan ogaaday hubka ugu fiican ee ubadka sida aan ogaaday habka ugu fiican ee ubadka loo tarbiyadeeyaa waa inay noqotaa tusaale wanaagsan oo nool, kaas oo mar walba ubadka ay u arkaan isaga oo sameynaya wixii uu faray. In ubadka la siiyo deegaan ku filan ay ku koraan, kuna hormaraan, kuna go'aan qaataan in ay awood ku sameyn karaan kala doorasho. Haa, waa in ubadka sidan loo sameeyaa inta aanay ka hor iman mabda'yada guud ee fidrada saliimka ah, badbaadada nolosha iyo akhlaaqda suuban. Waxaa kaloo aan ogaaday in tarbiyeenta iska soo horjeeda ee koolkoolinta iyo dayacaadda ahi ay ka mid tahay sababaha ugu waaweyn ee kordhiyey heerka uu adduunka ka marayo xanuunka la yidhaahdo narcissist. Xogtan waxaa la ogaaday iyadoo la adeegsanayo Tirakoobyo iyo baarisyo qoto dheer kuwaas oo muujinaya in xanuunka isxambaarsanaanta narcissist uu yahay mid si weyn u faafaya. Isxambaarsanaanta narcissistigu waa nooc ka mid ah noocyada anaaniyadda kuwaas oo loo sibil saarto khuraafaadyadii Giriigga. Is xanuunka iyo isxambaarsanaanta waxaa daahfeedistiisa isu qurxiya, isu xambaarsan oo isdhammaystiran oo si dhammaystiran u ahaa qof anaani ah. Ninkani aad buu isugu mashquulay, wuxuuna aad ugu talax tagay qurxinta wejigiisa, jirkiisa. Kolba dhinac ayuu eegi jiray, waxa uuna qof qumanihiisa qoorta ugu jira. Waxa uuna qof qumanihiisa uu qoorta ugu jira. Maalin maalmaha ka mid ah maalmihii uu damcay in uu arko quruxdiisa, dabadeed waxa uu isku tuuray haro uu dul fadhiisan jiray marka uu leersanayo ama cadceedda uu isku dhigayo. Halkan ayuu ku qarqoomay oo uu ku dhintay. Markii uu dhintay kadib, halkii uu fadhiyi jiray waxaa ka soo baxay geed ubax ah oo loo bixiyey Narcissus. Imise qof ayaa nacasnimo darteeda noloshooda ku dhammaystay sidii ay isula qumanaayeen, isu qurxinayeen ama muraayad ay u hortaagnaayeen. Sidan in ay qaar badani noqdaan waa natiijo ka dhalatay barbaarintooda oo aan isu dheelitirnayn iyo dhibaatada anaaniyadda waalidkooda. Iminka waxa aan hayaa darsino cilmi baarideedno oo caddeynaya in xanuunka isxambaarsanaantu uu ku sii badanayso adduunka. Mid ka mid ah daraasiintan cilmi baarista oo dhowaan lagu sameeyey jaamacadaha ku taala gobolka San Diego oo la yiraahdo San Diego University, islamarkaana ay samaysay Professor Jane Twenge, ayaa tooshka ku ifisay oo falanqeyn ku samaysay xog laga soo aruuriyey 1500 oo arday ah oo reer Mareykan. Ardaydani markii cilmi baarista lagu sameeyey waxaa loo qeybiyey oo ay ka jawaabeen weydiimo ah lagu ogaado heerka uu marayo xanuunka isxambaarsanaanta qofka narcissist. Jaamacaddu waxay cilmi baaristan u bixisay Narcissist Puberty Inventory. Waxa ayna samaysay ka hor 2006dii. Kolka ay dhammaysay daraasadii, waxa ay ogaatay in tirada jawaabaha ka tarjumaya sifooyinka isxambaarsanaanta narcissist ay sii kordhayaan 30kii sano ee ugu dambeysay. Natiijooyinka daraasadani waxa ay ku qoran yihiin buugga la yiraahdo Narcissist Epidemic: Living in the Age of Entitlement. Ugu dambeyn, waxaan soo gaadhay gunaanadka hayaankaygii ahaa aniga waalidiinta iyo ubadka caruurteeni waxa ay baahi weyn u qabaan inay helaan deegaan ballaaran iyo waqti ku filan ay ku gartaan, kuna helaan, kuna sheekaystaan naftooda. Waxaa laga yaabaa in bilowga hore ay saxan tahay fikraddeena ah in aynu garanayno waxa ubadkeena u wanaagsan, laakiin saxnimada fikraddani way sii yaraataa maalinba maalinta ka dambeysa, maadaama uu ilmaha sii weynaanayo. Waxa aad u malayso in ay u xun yihiin ayna u noqonayso wax wanaagsan oo ay wax ka dheefaan khibrad, islamarkaana hal abuurnimadooda u bidhaamisa. Gef kasta oo aad u malaynayso in iyaga iyo innagaba inoo keenayaan xanuun ayaa Iyaga u noqonaya toosh iyo diirad u iftiimisa wacyigooda. Waxaan go'aansaday in ubadkayga aan siiyo meel fidsan iyo waqti ku filan oo ay ku helaan naftooda. Innaga dunida ayay nooga yimaadeen, laakiin ma ahan hanti aynu leenahay. Innaga dunida ayay inoogu yimaadeen, laakiin ma ahan hanti aynu leenahay. Oo waxaan xasuustay xog 20 sano ka hor aan ka bartay Jubraan Khaliil Jubraan, xogtaas oo ahayd aqoon ku saabsan tarbiyeenta carruurta. Waxa uu yiri Jubraan Khaliil Jubraan: "Carruurta ma ahan ubadkiina, waa inamada iyo hablaha nolosha. Dunida ayay kugu yimaadeen adiga, laakiin xaggaaga kama imaan. Inkastoo ay kula joogaan, haddana iskama lihid adigu. Waxa aad siin kartaa jaceylkaaga, laakiin kuma shubi kartid fikradahaaga. Waxay leeyihiin fikradahooda. Waxa aad gabbaad u tihiin jirkooda, laakiin nafahooda uma tihiin gaashaan, maxaa yeelay ruuxdooda waxa ay degan yihiin guryaha beritoole, kuwaas oo xitaa aydan ku soo booqan karin riyooyinkiina. Waxaa suuragal ah in aad ku dadaashaan in ubadka aad ka dhigtaan idinka oo kale, laakiin waa khalad oo ha ku dadaalin taas, maxaa yeelay nolosha dib uma noqoto, mana joogto halkii shalay, horaa loo soconayaa."